Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa kusoo gabagaboobay maalintii shalay ahayd kulan aad muhiim u ah, natiijadiisan la wada sugay. Waxaa u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe iyo wakiilo ka tirsan beesha caalamka, weliba kuwooda ugu muhiimsan ee saameynta xoogga leh ku leh Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa laba qodob oo ay dhinacyadu ku heshiiyeen oo la rabo in loola yimaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo siday suurtagalka ku tahay in qodobadas Xasan Sheekh uu aqbalo ayaan kula wadaagaya. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir, muuqaalkaana sii shargaraya. Haddii aragti iyo tusaale aa qabtidna, qaybta hoose commentiga noogu reeb. Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya maalintii shalay ahayd waxaa kulan gaar ah ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe, laakiin dib u doorashadiisa natiijadii kasoo baxday ee laashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay saddexdaasi mas-uul kulan la qaateen wakiilo ka tirsan beesha caalamka oo ku jira safiirka waddanka Maraykanka, kan Britain, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiin kale. Waxyaabaha ugu waaweyn oo laga wada hadlaya waxay ahayd xaaladda Soomaaliya oo arrimaha siyaasadda, ammaanka, doorashada iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira waddanka Soomaaliya oo dhibaatooyinkiisa ay aad u bateen muddooyinkan, sida midnimada iyo wadajirka dadka Soomaalida ah. Waxaan xog ku helnay in wakiilada beesha caalamka ay madaxda Soomaalida u gudbiyeen walaac xoog leh oo ay qabaan tabashooyin ay ka qabaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale walaac kale oo gaar ah oo dhinacyadu ay qabaan. Xubnaha mucaaradka ah ayaa dhankooda gudbiyey talooyin iyo tabashooyin ay dhanka dowladda iyaguna ka qabaan. Xogtaan helnay oo dhinacyo kala duwan oo aan la hadalnay ay noo sheegeen waxa weeye in dhinacyadu ay ku ballameen laba qodob in laga helo dowladda Soomaaliya, haddii ay qodob ka mida diidana kan kale loo dhaqaaqo. Qodobadaas ayaa kale ah: marka ugu horeysa, xubnaha mucaaradka ah waxay wakiilada beesha caalamka u sheegeen lagana aqbalay in lala fariisto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakiilada beesha caalamka ay la fariistaan, kadibna la hordhigo qodobkan oo ah in la qabto shirweyne oo ay u dhan yihiin madaxda maamul goboleedyada dhammaantood. Kan hadda la iclaamiyo waxaa laga reeba Jubbaland, laakiin inuu shirkan noqdo mid ay u dhan yihiin madaxda maamul goboleedyada oo Jubbaland ay ku jirto, iyo sidoo kale inay goobjoog noqdaan xubnaha mucaaradka ah kuwooda saameynta waaweyn ama kuwooda siyaasadda Soomaaliya saameynta ku leh ee saamileyda la yidhaahdo, loogana wada hadlo afar qodob: in laga wada hadlo arrimaha doorashada, in laga wada hadlo arrimaha siyaasadda iyo midnimada ummadda, in laga wada hadlo dastuurka iyo dhibaatooyinka ka jira oo dib u habeen lagu sameeyey ama dowladdu wax ka bedeshay, iyo qodobka afraad oo in laga wada hadlo sidii dagaal midnimo qaran ah oo dalka oo dhan ka dhaca loo geli lahaa oo Al-Shabaab iyo Daacish loogu qaadi lahaa. Qodobkaas ayaa laysla qaatay in la hordhigo oo wakiilada caalamka ay qaadaan oo horgeeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay diido dowladdana, waxay mucaaradka soo jeediyeen inay uga baahan yihiin beesha caalamka qodobkan oo ah in ay mucaaradka iyo maamul goboleedyada ay qabtaan shirweyne oo ay dadka Soomaaliyeed kasoo qayb galaan, beesha caalamkana ay taageerto shirkaas, natiijadii kasoo baxdana ay taageerto. Haddii waayaan dowladda Soomaaliya ay diido qodobka koowaad oo ah shirka inuu noqdo shirweyne maamul goboleedyada oo dhan kasoo qayb galayaan iyo xubnaha kale ee saamilada siyaasadda ah. Xogtan elle waxay tilmaamaysaa in safiirka Maraykanka uu soo qaaday isaga iyo xubnihii kale ogolaadeen inay hordhigaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shirkan uu furo oo mucaaradka saamilada ay kasoo qayb galaan kuwooda saameynta togan leh, iyo sidoo kale inay maamul goboleedyada u dhammaadaan. Haddii ay dhaqan geli weyso, in beesha caalamka ay ka fakeri doonto sidii loo qaadi lahaa waddo kale. Qodobka ay mucaaradka soo jeediyeen waa inay shir ayaga qabtaan ama waddo kale oo ay ayaga keeni doonaan. Qodobadaas ayaa lagu wada hadlay, natiijadaas ayaana kasoo baxday. Waxaa la eegi doonaa natiijadaas kadib inay beesha caalamka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kulmaan, kadibna wixii ay ku wada hadlaan ayaan arki doonaa iyo natiijada kasoo baxdo. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad adag oo dhanka siyaasadda iyo ammaanka ah. Waddanka wuxuu ku jiraa dagaal, kooxdii Al-Shabaab ayaa meelo badan dib u qabsatay. Sidoo kale waxaa jira crisis kale oo dhanka siyaasadda ah oo deegaanadii qaar ee Soomaalida iyo dowladdii wada shaqeyn kama dhexeyso, sida Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaa jira tabashooyin kale ama qalqal kale oo ka dhashay wax kabedel lagu sameeyey dastuurka, doorashadii oo weli muran ka jiro, dowladdiina ay dhan kale doorasho u wado. Qodobadaas ayaa waddanka waxay geliyeen xaalad murugsan oo aad walaac u ah oo dadka Soomaaliyeed walaac ku abuuray. Laakiin waqtigii ugu dambeeyey ayaa la joogaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ayaa uga dhiman muddo xileedkiisa inuu 4 sano galo oo 3 sano u dhamaato. Kadibna waxaa badnaan doono arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo buuqa iyo kuwaas ayaa marka ugu dambeysa waxaa la rajeynayaa inay dalka meel u jiheeyaan. Waxaas eegi doonaa natiijada ugu dambeysa iyo sida wax noqdaan. Adina aragtidaada.
Qaybta hoose ee faallada noo rab, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir. Muxuu ku dambeyn doonaa mustaqbalka siyaasadeed, amni iyo midnimo ee dalka Soomaaliya? Dhinaca kale, maamulka Puntland saraakiishooda ammaanka maanta waxay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaareen dagaal ay la galeen kooxda Daacish maanta oo Jimco ah. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaano kale oo muhiim ah, waxayna ciidamada Puntland u dabaaldegeen goobo ay sheegeen inay ka saareen xogaga mucaaradka ah ee argagixisada ah ee la yidhaahdo Daacish, kuwaas oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafayba dagaal culus ay kula jireen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Goobaha la qabsaday ayaa ah dhul muhiim ah oo ay kooxda Daacish in muddo aba ka dagaalamaysa, waxaana ciidamada Puntland laga soo duubay muuqaalo ay ku sheegeen iyaga oo guulo waaweyn gaaray, iyaga oo dardaarmaya, iyo sidoo kale muuqaalo kale oo la baahiyey oo ciidamada looga digayo inay ku mashquulaan isticmaalka waxa loo yaqaano 1xBet, iyo sidoo kale maandooriyaha oo qayb ka yahay qaadka, iyo sidoo kale inay isticmaalaan maandooriyaha kale ee halista ah si looga fogaado weerar kale oo rogaal celisa oo kooxaha argagixisada ka yimaada, iyo sidoo kale in la joogtiyo guulaha kale ee ciidamada Puntland ay ka gaarayaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, waa argagixisada Puntland ka dagaalamaysa burahooda ee la yidhahdo Daacish. Goobaha muhiimka ah oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Puntland waxaa la yidhahda Toga Miiraale, halkaas oo ka mid ah saldhigyadii ugu muhiimsanaa, waxaana la wariyey in 80 ama 75% dhulka Puntland ee buraleyda ah oo ay ku jireen xogaga Daacish inay ciidamadu ay gacanta ku dhigeen, iyagoo aanan haysanin gaadiid dagaal. Sidoo kalena waa gaadiid dagaal aysan ku safrin, way haystaan laakiin kuma safraan oo dhulka ma aha dhul gaadiid ku safri karo. 700 oo kilomitir iyo kasii xagga ayaa la sheegay in ciidamadu ay lug ku tageen, mararka qaarna ay geedi ku ahaayeen, ay ku guuriyeen gaari dameerada iyo sidoo kale geela oo ay biyaha iyo sahayda ku qaadanayeen. Puntland waxay ciidankeedu gaareen guulo waaweyn. Waxaa sidoo kale ciidamada Puntland ay weli kusii siqayaan goobo kale oo muhiima oo ay ku jireen xoogga Daacish, iyadoo dadka Soomaalida ahna taasi ay guul weyn u tahay. Dhanka kale, dagaaladii kale ee ka socda Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, maalmaha way degan tahay tan iyo qabsashadii magaalada istaraatiijiga ah ee main townka ahayd ama base military ahayd, xero ciidan oo gobollo dhan laga maamul ahayd ee la yidhahdo Adeba. Magaaladaas Al-Shabaab ayaa weli gacanta ku haya, ciidanka dowladdana masaafo aad u fog ayay ka fogaadeen. Lama oga xaaladaha siday noqon doonaan, laakiin guud ahaan hadda waa ay degan yihiin. Al-Shabaabna waxaa la werinayaa inay mar kale abaabul ay wadaan, iyagoo raba inay magaalooyin kale weeraraan. Dowladda dhankeedana waxay wadaa abaabul kale. Wixii warar ay kusoo kordhaa guud ahaan xaaladda dalka Soomaaliya waxay idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, haddii Allah awoodda la idmo. Muqdishona shire ka dhacay ayaa odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye go'aan ay uga gaareen arrimaha ammaanka, gaar ahaan deegaanadooda iyo dagaalka Al-Shabaab. Guud ahaan wararkaas wuxuu kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena dambe, insha Allah.
Shirkan oo ay hogaaminayeen duubabka dhaqanka ayaa daba socday shirar gooni gooni ah oo ay waxgaradka beelaha Hawiye qaarkood iskaga wareysanayeen guud ahaan xaaladda amniga iyo nabadgelyada. Shirkan waxaa kasoo qayb galay ergo gaaraysa 700 oo qof oo ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida hoggaanka dhaqanka, culimadiinka, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada, saraakiisha, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo qurbo joogta. Waxaa u caddaatay beelweynta Hawiye in kooxda khawaarijda Al-Shabaab ay dagaal abaabulan ku soo qaaday deegaanada ay degto beesha Hawiye, ayadoo wadata qorshe iyo ujeedo gaar ah. Shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkan. Go'aan. Qodobka koowaad: beelweynta Hawiye waxay isku raaceen in ay si midaysan inay mideeyaan awooddooda dhaqaale, ciidan iyo hub, si wadajir ahna ula dagaalamaan ururada khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish. Labo, in gebi ahaanba la tirtiro khawaarijta, in gebi ahaanba laga tirtiro khawaarijta dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay degto beelaha Hawiye. Saddex, beelweynta Hawiye waxay guud ahaan beelaha Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay sii dardargeliyaan la dagaalanka khawaarijta si looga xoreeyo guud ahaan dalka, loona gaaro nabad buuxda oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay ku nooloo karaan. Afar, beelweynta Hawiye waxay ka codsanayaan culamaa udiinka inay sii wadaan, sii kordhiyaan wacyigelinta dadka Soomaaliyeed ee ku aadan waxay diinta ka qabto la dagaalanka khawaarijta. Sidoo kale inay siiyaan ciidamada duruus diini ah Oo ku aadan la dagaalanka looga soo horjeedo khawaarijta. Qodobka shanaad, beelweynta Hawiye waxay ka codsanaysaa hay-adaha dowliga ah inay sii kordhiyaan xakamaynta dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee khawaarijta. Qodobka lixaad, beelweynta Hawiye, qodobka toddobaad waa qodobka toddobaad, beelweynta Hawiye waxay ku baaqayaan in laga fogaado buunbuuninta iyo faafinta dacaayadaha argagixisada ee xagaldaacinaya xaqiiqada tilmaamaysa jabka muuqda ee loo geystay khawaarijta. Qodobka sideedaad, beelweynta Hawiye waxay ku baaqayaan guud ahaan waxay qodobka sideedaad, beelweynta Hawiye waxay ugu baaqayaan guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay u midoobaan ka xoreynta dalka ururada khawaarijta. Qodobka sagaalaad, beelweynta Hawiye waxay beesha dhexdeeda, qodobka sagaalaad, beelweynta Hawiye waxay beesha dhexdeeda iyo beelaha Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka wada shaqeeyaan nabadda, deris wanaagga iyo ka hortagga colaadaha. Sidoo kalena beelweynta Hawiye waxay diyaar u tahay wada hadal iyo wada xaajood heer beeleed ah oo horseeda heshiis bulsho ee beelaha Soomaaliyeed. Qodobka 10aad, beelweynta Hawiye waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ciidamada qalabka sida iyo ciidamada macawisleyda ee beesha sida geesinimada leh iyo nafuranimada leh ay ula dagaalameen khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambeyn, beelweynta Hawiye waxay beesha caalamka iyo dalalka saaxiibka la ahba, qodobka ugu dambeyn, beelweynta Hawiye waxay beesha caalamka iyo dalalka saaxiibka nala ahba ugu mahad celinayaan gacanta ay ka geysteen la dagaalanka khawaarijta. Wabillahi towfiiq.